Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, waa in salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano, cimri dheer iyo cibaado sano suuban ayaan Ilaahay inoogu wada rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo naag xun oo halkaan oo suuqdhaah oo mindi saawir ah oo doqon ah. Doqon, doqonnimadu waa kala dhaa, waa isdhaamaan. Tani waa doqon aan wax ay taraysaa jirinin. Doqontaasi waa tee? Waa doqonta tiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa la dhashay hadda ka hor, oo isagoo nool saa u cuni jirta. Saa waa walaalkay bay ku leedahay, saana hilibkiisa ayay u cuni jirtay. Cayday ku dhigaysay, bahdilaaday ku dhigaysay, sharafdaraday ku ridaysay, wax kastay ku caynaysay, wax kastay ku lahayd. Dadka dhan ay saas dhabankii waxaa isku haray gacantii isku soo dhigay, oo haddana intay ka booday xaaskii Farmaajo, gabadhii sharafta lahayd ee ilmaha u dhashay, saa u cunaysay, saa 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 saa, yaa oo ka xishooweysa ilmihii ay eedda hadday u tahayba, anuma garanaya, eedada ay u ahayd, saa ay u cunaysay, saa aan ka xishoon xataa ilmahaas yararka. Maanta maxay leedahay? Shalay walaalkii markaan caynayay nacayb igama ahayn. Maanta laga bilaabana Xasan Sheekh Maxamuud ayaan mucaarad ku ahayoo dhaliilo badan baan u jeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa haddii lagaa maqo, ilkahan kaa siibeynaa, ilkaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ilkahan kaa siibi lahayne, waa adigii carartay, waad istaqaanaa. Doqontooy, mindi saawirayey, adoo islaana oo intaa leeg oo cimri kuu harinin, meeshaad cibaadaysan lahayd oo dadka ixtiraami lahayd oo sharafta dadka ilaalin lahayd oo walaalaha iyo ehelada kale iyo dadka islaamkaaba kaa baxsan lahaayeen, ayaad waxaad samaysay qof kasta afka ku taagtay, qof kasta afkaad la gashay, qof kasta waad caysay. Walaalkaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaad u reebatay ma jirto adduun iyo aakhiro, adduunka calaashaan adiga ah xaggaaga, la-anu wax kastaad ku cayday, wax kastaad ku tiri, asagoo weligiis kuuma soo jawaabin, because Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka jawaaba ma aha, dadka xun u jawaaba ma aha. Xaaskii walaalkaa ayaad ka xishoon weysay ood saa u cunaysay. Maaduu ku guursan lahaa? Waadiga gabadhii ka maseyrtay. Maseyr bay ahayd arrintaas waxaa kaa keenay. Waxaa walaalkaa kugu diray maseyr unbay ahayd. Waxaa ilmaha walaalkaa kugu diray maseyr bay ahayd. Waxa xaaska walaalkaa kugu diray waa maseyr bay ahayd oo iyadaad ka maseyrtay. Hore haddaad xoogaa xirguf isku ahaydeen, waa dumaashidaaye, cidina kaama dhex saari lahayne. Haddaad tiraahda nahayadha iga wareeg, ilmahan yararkaa iyo dadood baan ahay, haddaad xataa wax idin soo dhex mareen, laakiin qumanyo doqon ah oo saawira, mindi saawira ayaa tahay. Suqdhaa tahay, suqdho naagaha loogu wacaa tahay, suqdho doqon baad ahayd. Taa ka sokow, maanta waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud ayaan mucaarad ku ahay. Shalayto walaalkay nacaybiga ma ahayn, wax iga ahayd, runta baan sheegayo, toosinba iga ahayd. Yaa ku dhegeysanaya? Qolada ku dhegeysanaysa awimaad miyaan waalanahay markaan ku dhegeysanayno? Kuma dhegeysanayno de. Qof waalan oon miyir qabin oo caadi ahayn ayaad u muuqataa. Haddaad tahay qof fayow, walaalkaa kula dhashay xuntiisa iyo santiisaba waxaad dhihi lahayd gacmaha geli jira, waxaa la dhahay hoos baa loo dhaqaa. Waxaad ka tirsanaysa walaalkaa toos baa ula hadli kartid. Dumaashidaa haddaad wax ka tirsanaysa toos baad ula hadli kartid. Waxaa tahay naagta wax ay reebtay jirinin akhriya adduun. Tii Rabbi gaar bay u tahay, micnaha sad adigu rabtay waay. Yaa hay waxaan ahayn iyo aflagaado iyo ixtiraam la-aan iyo bahdilaad ayaad cimri saas ugu rartay wiilkii walaalka hadduu yahay. Gabadhii u qabayna warkeedaba daa, ayada dhan saas baad dacas camal baad uga ka dhigatay. Maanta waxaad naga dhaadhicinaysaa walaalkii jacayl ee xumaanigama ahayna, toosin bay iga ahayd. Maantana Xasan Sheekh iscaan bixis baa tahay nayaa, attention seeker baa tahay, attention Siikar baa tahay, cid ku dhagaysanaysa oo dambena ma jirto. Xawayaano suqdhaa oo saawira baana tahay. Halayga gaarsiiyo meel alla meeshii laguga arkana ilkaha lagaa siibaya. Xasan Sheekh Maxamuudna agagaarkiisa kuguma arki karo. Farmaajona hadda madaxweyneha, okay, ilkahan kaa siibayna. Car labadoodaba midna aan kugu aragno. Naawaadna waashee, maalin walba ma war baad noo keenaysaa iyo hadal aan macno lahayn? Orodoo shaqo yeel walaale, orod suuqaaga gal, ka dhammow madaxda, ka dhammow mas-uuliyiinta. Walaalkaabaad sidii loogadu gelisay, ku kalena janno ma geynaysa, laakiin waa laska kaa qabanayaa. Maanta walaalkaa madaxweyne ma aha, waxa weeye waa nin mas-uul ah oo magacii sharaf kule wadanka. Adiguna adduunka naag kaa xun oo kaa doqonsan oo kaa axmaqsan oo kaa soqdhaysan oo kaa saawirsan oo kaa, maxaan ku dhahaa, doqonsan ma arkan. Walaalkay doqon, walaalkay nacayb igama ahayne, haddana Xasan Sheikh mucaarad baan ku ahoo waxbaan dhaldhaliilaya. Maxaad dhaliilaysaa? Ayaa kusoo ijaartay? Nayaa qolada kusoo ijaaratay sheeg ood hadba nin ugu boodaysid, hadba reer islaameed ugu boodaysid. Haddaadan fariisan, anigu maba hubo inaad tahay madaxweynehii hore Farmaajo xaas walaalkiis inaad tahay, walaashiis inaad tahay. Horta ha lagu soo ogaado waxaa tahay oo lasoo ijaartay baad u egtaa. Marka hadalkiisa ayaan lagaa maqlin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo dambe. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.